Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag isu hortaagaya. Sidoo kale saddex qodob oo xasaasi uu kaga bedeshay Madaxweyne Donald Trump, iyo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump oo guud ahaanba arrintaasi la qaatay kana laabtay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku qancisay dowladda Mareykanka ee dowladda Mareykanku ay kaga bedelatay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka tanaasusho arrimaha Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo xilligan dagaaladii ugu qaraaraa gudihiisa ay ka socdaan, dhanka kalena taageero weydiistay Somaliland. Maxay tahay taageerada uu Somaliland weydiistay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamo ka tirsan beesha Jaamac Siyaado isu soo dhiibay Somaliland, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xaaladda ka dhex tafatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulo la taaban kara ka gaadhay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale baajintooda, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, halkaasna uu kaga codsaday guud ahaanba inuu faraha kala baxo arrimaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo sidoo kale buunbuuninteeda, islamarkaasna uu ixtiraamo ulajeedka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, ilaalinta iyo sidoo kale madax banaanida dowladda Soomaaliya inay ilaaliso dowladda Mareykanka, oo xiriirka soo jireenka ee dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya ay leeyihiin, oo xilligan uu ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump J. Madaxweyne Donald Trump oo dhowr jeer ku jeesjeesay islamarkaasna ku ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba Madaxweyne Xasan aan waxba ka soo qaaday arrintaasi, islamarkaasna wuxuu kala hadlay kaarkii karka ku taagnaa oo arrimaha aqoonsiga Somaliland, taasi uu doonay inuu si adag isu hortaago, islamarkaasna uu ku tilmaamay in arrintu ay tahay xilligani mid loo baahan yahay in Madaxweyne Donald Trump uu wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsado ay ogoshahay, balse uu ka tanaasulo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa loo ogolaaday saddex fursadood. Waata koowaad in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Mareykanku ay ka fulin karaan gudaha Somaliland Soomaaliya wax kasta u baahdaan, una fududaynayaan Somaliland, Somalilandna sideeda ay ula heshiin karaan oo ogol yihiin inay sideeda ula heshiiyaan, balse ay ula heshiiyaan arrin dib u eegis dastuur ay ku socoto oo Soomaaliya qeyb ka mid ah, islamarkaasa rabta inay ka go'do oo kale. Dhanka kale, shidaalka Soomaaliya qeyb ka mid ayaan idinku wareejin doonaa iyo macdanta dalka oo Turki kuma wada wareejin doona iyo China, ayuu dhahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshayaasha China iyo sidoo kale Turkigana si weyn ayaan hoos ugu dhigi doonaa, ayuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonay inuu ku baajiyo arrimaha kala duwan ee xilligan kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxaa ka mid ah oo kale inuu yidhi dowladda Mareykanku waxaan u ogolahay inay gudaha Soomaaliya ka fuliso qorshe kaste, maamulidda doorashooyinka iyo sidoo kale soo xulashada madaxweyneha u baahan tahay, iyo sidoo kale daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu noqon doono wiilka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa arrintani madaxa u ruxay, islamarkaasna arkay qodobo anfacaya, inkastoo dowladda Mareykanka ajendaheeda iyo sidoo kale masiirkeeda uu meel yaala, islamarkaasna arrintan ay ku xanuujinayso wadanka China oo xilligan Somaliland u arka caqabad madax bannaan dhuleeda dalka Chinaha caqabad iyo sidoo kale qori ku taagan ku ah, islamarkaasna dowladda Mareykanku xilligan ay doonayso inay arrintaasi si baaxad iyo sidoo kale mug looga jawaabto. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa haddaba waxaa ka mid ah in aqoonsiga Somaliland istaago, xiriirka Somaliland iyo Mareykanku inuu hoos u dhaco, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo intaasi kasii duwan ayay xilligani doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay guud ahaanba ka bedesho. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaatay qorshe cusub, kaasiyo halis iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligan taageera, kaasi oo ah aamusnaan fara badan oo xilligan ay sameeyeen. Haddaba maxay tahay sababta aamusnaanta, baajinta mudaharaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ay qaadeen xubnaha mucaaradku? Mucaaradka oo maalinkii maanta ku ballansanaa mudaharaad ayaa hal mar qorshahooda bedelay, islamarkaasna wararku waxay sheegeen in ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku urursanayaan gobolada Shabeellooyinka, halkaasi oo xilligan ciidamadaasi laga cabsi qabo inay si duulaana kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho.
Xaaladda xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho waa mid cabsi leh iyo sidoo kale argagax, taasi oo keeni karta dhibaatooyin iyo sidoo kale mashaakil kale oo hor leh, islamarkaasna sababi kara in dagaalla halkaasi ka qarxaan, dhinacyaduna ay fooda isku daraan. Xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho waa mid aan xilligan u muuqan taagtaag buuran iyo sidoo kale dhibaato buuran ay ka taagantahay, balse xubnaha mucaaradka ayaa shirqoolkii ugu weynaa dhigaya, islamarkaasna doonaya inay guud ahaanba kaga faa'iidaystaan shirqoolkani, islamarkaasna arrintaasi ay meel ku saaraan. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka Imaaraadka kaga qaybgeli doona shirka madaxda adduunka ee ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga uu geli doono booskii uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Mareykanka ku casuuntay oo arrintaasi ka cudur daartay kadib markuu arkay inay ku tahay bahdil in la dhinac fadhiisiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu maamuusayo meeqaamka iyo sidoo kale masabka madaxweyne dowlad madaxa bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u sababaysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro suuqeyn fara badan oo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda kadib markii ay geysay shirarkii madaxweynayaasha adduunka oo bedelka Xasan Sheekh Maxamuud isagu galay, islamarkaasina uu matalayay guud ahaanba Soomaaliya oo dhan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu soo laabtay waxaa hadlay wasiirkiisa arrimaha warfaafinta, waxaanu sheegay in Soomaaliya oo dhan ayagu ay u matalayeen shirkani, islamarkaasna aan ceeb ahayn inay Soomaaliya iyagu matalaan oo yihiin dadka qiyamka iyo sidoo kale sharafta Soomaaliyeed ilaaliya. Waxaanu nahay Soomaali, waxaanu doonaya inaan dhisno dowlad Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay, islamarkaasna madax bannaan oo se ka madax bannaan buuri Muqdisho iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Ay noqono laba dowladood oo siman oo walaala oo Soomaaliya leedahay, islamarkaasna hiil iyo hooba isgarab taagayu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba guul la taaban karo dhanka kale ka gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac xilligan waxay ku jiraan halda hardan iyo challenge adag, kaasi oo labada dhinac dhex maraya, islamarkaasna ku guuleysan doona ee gacan sarreyn doona tan iyo hadda aan la garanayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kulanka xasaasiga ayuu la qaadan doono madaxweynayaasha adduunka ayaa waxay sababi karaan in Somaliland lagu samaysto maalgashi, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi ka sheegi doono kana jeedan doono khudbad ku saabsan sidii Somaliland loo maalgashan lahaa, mandaqada istaraatiijiga ee dhacdo, dekedaha istaraatiijiga ee ku yaala iyo sidoo kale macdanteeda iyo maalgashiga Somaliland heerka uu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale waxyaabuhu soo celin karo. Tan ayaa Somaliland waxay horseedi kartaa ilo dhaqaale, shaqa abuur iyo sidoo kale koboc dhaqaale oo kusoo kordhay Somaliland, maalgashiga caalamka oo noqon kara dalka in laga furo warshado iyo sidoo kale waxyaabo shaqa abuur noqon kara muwaadiniinta reer Somaliland, oo xilligan aad moodid in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si fiican ugu ordeyso sidii ay ugu horseedi lahayd guulo iyo sidoo kale tallaabooyin muuqda oo ila aragti ah. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan xaalad adag iyo sidoo kale hardan u dhexeeya xubno kala duwan oo ka kala tirsan ugaasida guud ama garaadada gobolka Sool. Labada garaad Jaamac ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xaalad adag, taasi ayaa sababtay in tiro ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay usoo goostaan dhankaasi iyo sidoo kale militariga Somaliland, iyagoo isu soo dhiibay saacadihii ugu dambeeyey tirada maleeshiyaada ugu badnaa ee ka tirsanaa SSC Khaatumo. Xaaladan siyaasadeed ee ka taagan xilligan deegaanada kala duwan ee dhaca gobolka Sool ayaa waxay sababayaan kala jiidasho iyo sidoo kale kala fogaansho fara badan. Haddaba haddaynu eegno, tiro ciidama oo gaadhaya ilaa 30 askari ama hurin ciidan ah ayaa kasoo goostay maleeshiyaadka SSC Khaatumo subaxnimadii hore saaka ahayd, waxaanay soo gaadheen taliska Oog duhurnimadii maanta. Saraakiil ayaa ku jira, islamarkaasna waxay kasoo jeedeen beesha Jaamac Siyaad. Haddaba tan ayaa keentay kadib markii ay isqabteen Garaad Jaamac iyo sidoo kale beeshiisu, islamarkaasna ay isku qabteen hanaanka siyaasadeed ee SSC Khaatumo iyo maamulka laga bacramiyey deegaanadaas, kaasi oo hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo jira awgeedna aad moodid xilligan inay taabagelinayaan dowlado kale oo shisheey. Si kastay noqotoba, haddaba xilligan waxaa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood khilaaf xoogan, kaasi oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo aragtida iyo siyaasadda ku kala fog, islamarkaasna aad moodid inay marba mar ka dambeysa xaaladdu sii adkaanayso. Hub iyo sidoo kale ciidamo kala duwan ayaa lala kala baxay gudaha magaalada Laascaanood. Tana waxay sababi kartaa in hardan iyo sidoo kale xaalad adag halkaasi ka qaraxdo, islamarkaasna dagaal uu sababtaba inay arrintaasi gaadho. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay gaadiid fara badan oo kasoo laabanaya furmaha ku xoroonaya. Tana waxay muujinaysaa saanta colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhibaatooyinka sababi kara dagaalada.
Arrintan ayaa sababtay kadib markii ay isqabteen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, oo saddexduba kala taagan aragtiyo kala duwan, layskuna hayo qaybsashada dhaqaale soo galay, kaasi oo ay sheegeen in lagu qaybsado qaab beeraysan, islamarkaasna arrintu haddana ay socon weyday oo xilligan layidhi maamulka ku fangaray Cabdiqaadir Firdhiye wasiirkiisa maaliyadda, balse la sheegay inay arrinta wada jabsadeen jifada uu kasoo jeedo Firdhiye, islamarkaasina beesha Jaamac Siyaad laftarkeedu arrintan ay ku heshiin weyday, tana ay keentay culays siyaasadeed iyo sidoo kale in dagaalkaas ka qarxi gaadho. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegatnay. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.